Midowga Afrika waxa uu ku baaqayaa in la dejiyo xaaladda ka taagan dhinaca Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ay jirto labada dhinac in ay isku eedeynayaan, waa xukuumadaha Addis Ababa iyo sidoo kale Khartuum, mas-uuliyadda in xiisadda ka dhexeysa labada dowladood midba midka kale uu sii kordhinayo. Wakiilka Midowga Afrika Maxamed Al Xasan Walad ayaa waxa uu shaac uu ka qaaday in xal militari uusan u adeegi doonin labada dalba. Waxaa sidoo kale uu shaac uu ka qaaday kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Suudaan, haweeneyda la yidhaahdo Maryam Saadiq, oo ka dhacay caasimadda Khartuum, in ay muhiim ay tahay miiska wadahadalka in wax waliba lagu dhammeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in Suudaan ay ka go-an tahay xiriirka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya inay adkeyso. Waxaa sidoo kale ay shaacay ka qaaday in qaraarada Midowga Afrika ee gaarka ah ee dhinaca iyo xuduudda lagu muransan yahay ay aqbali doonaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay aqbali doonaan khubarada ka socota Afrika ee iyagu warbixinta ka keenaya biyo xireenka Itoobiya ay sameyneyso. Wasiirku waxa ay shaacay ka qaaday in Suudaaniyiintu ay u mideysan yihiin maanta iyo waqti kale oo soo socdaba sidii ay u difaaci lahaayeen madax banaanida dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale dhulkoodii. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday inaysan waxba kama jiraan ay tahay eedeynta Suudaan ka imaaneysa, kaasi oo ku saabsan daandaansi ay Suudaan ay ku eedeysay dowladda Itoobiya dhankeedii. Mufti oo waraysi siinayay Aljaziira waxa uu ku eedeeyey Suudaan in ay kusoo xadgudbayso heshiisyadii dhinaca soodinta ahayd. Suudaaniyiintu waa ay ogyihiin saddex dhinaclihii wadahadal ee lagu dhameeyey arrimaha Itoobiya ee dhinacii xadka quseeyey. Xubin ka tirsan golaha sare ee ku-meelgaarka ee waddankaasi Suudaan, Yaasir Cadda, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay dib ay u soo ceshadeen dhulkii ku yaalay soodinta Itoobiya oo maleeshiyaad ay haysteen. Masar Cadda waxa uu shaacu ka qaaday in ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan ay iyagu ay difaaci doonaan Suudaan, waxaana sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay dhulka la yidhaahdo Fashqa iyo sidoo kale Xalayb ay tahay dhul ay dowladda Suudaan ay leedahay, aysan gorgortan ka geli doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya in ay iyadu ay wado wax weliba oo lagu sii hurin karo xiisadda labada dowladooda u dhexeysa. Dowladda Suudaan waxa ay shaaci ka qaaday in ay xaq ay u leedahay xilligani la joogo in ay ka hadasho arrinta ku saabsan xadka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya waxa ay ku sheegtay in wax laga xumaado ay tahay taariikhda inta la ogyahay qaabka ay dowladda Suudaan hadda ay u dhaqmayso. Masalada quseysa xuduudda waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay sheegtay in aysan ahayn mid cadowtinimo ku salaysan oo ay dowladda Itoobiya ay maagan tahay dagaal ka dhana dowladda waddankaasi Suudaan. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ay sheegtay in arrimahaasi oo kale ah aysan dani ugu jirin shacabka labada dowladood ee dariska ah. Bayaan kale oo laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay iyadu ay la socoto dhulka hadda laga saaray maleeshiyaadka Itoobiyaanka in ay tahay dhul ay horey ay u lahayd shacabka iyo dowladda waddankaasi Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan iyo sidoo kale midda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa labada dhinacba waxa ay wadaan eedeemo ay warbaahinta ay isku marinayaan, kaa oo quseeya ayaa la yidhi dhinaca iyo soodinta dhulka lagu muransan yahay. Midowga Afrika waxa uu isku dayayaa hadda in xiisadda la dejiyo. Xiriirka labada dal ayaa tan iyo bishii Nofembar waxa uu ahaa mid cirka isku sii shareeray. Ciidamo Suudaan oo badan ayaa waxaa la geeyay dhinaca xadka, kuwaasi oo la tilmaamay in dhulkii horey ay u haysteen maleeshiyaadka Itoobiyaanka ay gacantoodii dib ay ugu soo celiyeen.